Warbaahinta dalka Iiraan ayaa tabisay in diyaarad dagaal oo Maraykanku leeyahay ay si khatar badan ugu soo dhowaatay diyaarad rakaab siday oo laga leeyahay dalka Iiraan, taasoo maraysay hawada Syria. Maraykanka ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray ku beeniyey arrintaasi lagu soo eedeeyey ee ah in diyaaradihiisu halis geliyeen diyaarad ay la socdeen dad rakaab ah. Wakaalada wararka ee dowladda Iiraan ayaa sheegtay in duuliyihii diyaaradda Mahan Air uu ku khasbanaaday inuu si degdeg ah u bedelo heerkii iyo xawaarihii uu ku duulinayay diyaaradda, taasoo sababtay in dhaawacyo fududi soo gaadhaan rakaab badan oo diyaaraddaasi saarnaa. Muuqaal laga duubay diyaaradda khatarta gashay ayaa laga dheehanayay hal diyaarad oo nooca dagaalka ah oo laga arkayo daaqada diyaaradda Iiraan iyo mid ka mid a rakaabka diyaaraddan Mahan Air saarnaa oo wejigiisa dhiig ka muuqdo. Milatariga Maraykanka ayaa sheegay in diyaaradooda oo nooceedu yahay F-15 ay masaafo nabdoon u jirtay tan Iiraan, islamarkaana diyaaraddaasi ay ku dhacday cilad aan ahayn mid ay sababtay diyaaradoodu. Milatariga Maraykanka ayaa soo bandhigay masaafada ay labada diyaaradood isku jireen, taasoo dhan 1000 mitir, waxaana war-saxaafadeedka milatariga Maraykanku soo saaray lagu sheegay masaafadaasi labada diyaaradood isku jireen aanay sababi karin wax khalkhal nabadgelyo ah. Maraykanka ayaa sheegay in cabirkaasi ay sameeyeen saraakiisha milatariga ee ku sugan saldhigga Maraykanka ee ku yaala xadka Ciraaq iyo Urdun. Mahan Air oo ka duushay magaalada Tahraan kuna wajahnayd magaalada Bayruut ayaa si nabad ah u cagadhigatay garoonka caasimadda Lubnaan. Weli lama oga tirada dadka rakaabka ah ee saarnaa diyaaraddan iyo weliba shaqaalaheeda. Kadib markii shidaal lagu shubay, waxa ay diyaaraddu Jimcihii shalay dib ugu duushay magaalo madaxda dalka Iiraan ee Tahraan. Wararkii hore ee ay tebisay wakaalada wararka ee Iiraan ayaa sidoo oo kale ku soo dartay in dhacdadaasi diyaaradda ay ku lug lahaayeen laba diyaaradood oo kuwa dagaalka ah oo laga leeyahay Israa'iil. Balse saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka ee Israa'iil ayaa warbaahintooda maxalliga ah u sheegay in Israa'iil aanaysan wax lug ah ku lahayn dhacdadaasi. Xiisadaha u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka ayaa cirka isku shareeray sanadkii 2018-kii, markii madaxweyne Donald Trump meesha ka saaray heshiiska dhinacyada badan ee xakamaynta hubka nukliyeerka ah ee Iiraan. Tan iyo xilligaas waxay ka dambeeyey labada wadan waxa ay isku eedeeyeen in midba midka kale ku sameynayo ficilo cadho abuuraya oo hor istaagaya danaha ay ka leeyihiin gobolka. Mahan Air waa diyaarad si gaar ah loo leeyahay oo ka howlgasha dalka Iiraan, waxaana markii ugu horeysay la aasaasay sanadkii 1991-kii. Maraykanka ayaa sanadkii 2011-kii cunaqabateyn kusoo rogay dhaqdhaqaaqyada diyaaraddaasi, isagoo oo ku eedeeyay inay taageero dhaqaale, mid qalab iyo mid tiknoolajiyadeedba siiso ciidamada milatariga Iiraan. Sanadkii 2019-kii dhowr wadan oo Yurub ah ayaa dalalkooda ka mamnuucay diyaaraddaasi, iyaga oo diiday in garoomadooda ay soo caga dhigato. Nuuranalka Codka Bariga Afrika.